الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم، وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين، فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين، أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. Cashirkan cashirkii 41aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 13 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 134aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Annisaa. Aayadda 147aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu nisaa kamida. Suuratu nisaa waa suura madaniya, waxay aada uga hadlaysaa furuucu shariica. Marka tawxiidka laga gudbo furuucdii kale shareecada ayay aada iyo aada uga hadlaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo. Kol haddii yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi, khitaabkii khitaab khaasuu noqday. Yaa ayuhannaasu lama oran. Waxaa lala hadlayaa inta iimaan ku tilmaanan ee Eebba rumaysay. Waxaa la hadlayaana waa Eebbe casa wajal. Kol haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, asaad isu haysatid mu'min inaad tahay, dhegtaa la raariciya. Labaad markaa sugaysaa, imaa amrun tu'mar wa imaa nahyun tunhaa. Ama amar baa lagu farayaa, Eebbaha ku farayaa, ama waxbaa Eebbaha kaa reebayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqashid waa inaad dhegta raaricisid. Allah kula hadlaya, adiguuna kula hadlayaa, awaamir buuna ku farayaa ama nawaahi buu kaa reebaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, alliya rusul iyo kutub iyo qiyaamo iyo qadi iyo qadarba rumeeyeyo. Wixii la rumeeyey waxaa loo gooyey liyufiida alcumuum, cumuum inuu faa'iideeyo darteed. Marka arkaanta iimaanka waa taqaanaa, waa lix: aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaa'i waalqadar. Lixdaba dadka rumeeyayow, kunuu waxaad ahaataan qawaamiina, kuwa isu taagid badan, bilqisti garsoor. Kolkaa waxaa lala hadlayaa qudaada keliya ma aha, jamiicu lmuslimiina waxaa la farayaa inay isu taagaan cadaaladda, oo wixii aada markhaati ka noqotay iyo wixii aada ogaatay haddii markhaati lagaaga baahdo, adoon waxaad ogeyd wax ku darin waxna ka dhimin, inaad qirto wey. Haddii xukun lagaaga baahdo sidoo kale, haddii lagu wareysanayaa sidoo kale, wax alla wixii umuuro ah ee muslimiinta ku saabsan ee aakhiriya adduunba taabanaya ee aada ogaatay inaad ka run sheegtid wey, beenta inaad iska ilaalisid wey. Dhibaatoo dhan waxa ay ka dhacayso waa hadalka aan loo fiirsan ee la baahinayo iyo beenta la sheegayo wey. Dunidoo dhan baa ku baaba'aysa, adigii beenta sheegayna malcuun baad ku noqonaysaa calaa lisaani illaahi caza wajalla. Uu ilaah yidhi subxaanah, falacnatullaahi cala alkaadibiin. Qoladii baad ku darmaysaa. Idan iska ilaali. Kunuu waxaad noqotaan qawaamiina, kuwo isu taagid badan, bilqisti garsooridda, shuhadaa'a kuwa maraga fura, lilaahi liajlillah, ilaah dartii u fura, laa lilmashhuudi lahu walaa lilmashhuudi calayh. Qofka markhaatiga markaad furtid culaysku koraya haddayin, midka danta ku wata ee wax loo xukumaya haddayin, idan waxaad ogaatay washahaadatu min xuquuqi illaahi caza wajal, shahaadadu xuquuqda eebbay ka mid tahay. Haddii aad markaa shahaadada ku dheeshid oo ama waxaan jirin furtid ama wax jira qarisid ama qalloocisid, adigii ilaah bay ka dhexaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi: waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah walaa taktumu shahaada waman yaktumhaa fainahu aatimun qalbuh. Kolka qalbigaagii la taabtay waa ashrafu cudwin fii jasadika, jirkaaga xibinta ugu qiimi badan waa qalbiga. Shahaadada meesha lagu qaadana waa qalbiga. Marka qalbigaagii dambaabay waa kuu dhamaatay, xudamaa lagu geynaya. Xudama haddii la tilmaamay, naarullahi almuuqada alatii tatalicu cala alafida, wadnahay cuntaa iyada. Kolka shahaadada lagu dheelo adiga iyadaa isku soo baxsanaya. Marka shahaadada aada qirtid adiga Eed ka run sheegtid ayaa dunida ku kala soconaysa. Qofka dhaalim ana kolkaasaa lagu qabanaya, qofka madluum ana xaqiisuu helaya. Laakiin markaad ku dheeshid dunidii oo dhanba waa luntay. Shuhadaa'a kuwa markhaati fura noqda, lilaahi liajlillah, ilaah daraaddii u markhaati fura, laa ligayrihi, adoon qofkaan dheeraynayn kana soo dhaweynayn dheefna shahaydii ku cunaynin. Waa waajib alle kugu leeyahay. Haddaad si fiican u gudatana aad ku janno gelayso, haddaad gembisana adigana waa lagu gembinaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Ilaah addoommada wuxuu ku abaalmariyaa siday u dhaqmaan. Wakamaa tadiinu tudaan, saad adiga u dhaqanto ayaa lagu abaalmarinaya. Walow calaa anfusikum, meesha laga bilaabay arag, waxa markhaatiga lagu furayo adiga korkaagaba ha noqdo. Walow calaa anfusikum, idinka mu'miniinta korkiiniiba ha noqoto shahaadada. Walow calaa anfusikum waa shide, adigaa maxkamad lagu keenay, waxbaana lagu haystaa, waxa haddaad hadlaysay sheeg, waa haleeyeyda. Iqraar baa markaa magaceeda la yidhaah, waa sayidu shahaada. Markhaati la qiraa waxaa ugu qiimi badan iqraar. Wax dambe loo baahan maayo. Qofkan gefka galay hadduu yidhaahdo aniga gefkan waa galay, kolka naftaada ku qir, waxba difaaca gelin, laba dembiyo ayaan kugu noqonin. Gefkiina dhan baa lagugu qorayaa, diidada iyo difaac iyo beenta dambena gaf baa lagugu qorayaa. Ka lug bixi maysid hadhow ee mid ha kuu noqoto waad gaftay, waxaad tidhahdaa waa qabaa gardaradan, gafkaana waa geystay. Walow calaa anfusikum awil waalideyn, labadii ku dhashaa gaftay, adigana xogaal baa tahay, ku qir aabbaha iyo hooyada, oo waxaad tidhahdaa adoogay gafkan waa galay, hooyadayna gafkan waa gashay. Wa aqrabu nnaasi ilayka, naftaada ka bilow, labada waalid ku xuji. Aw ilaqrabiin, waalaqrabiin ismu tafdiil wey, bani aadam kuwa kuugu dhowaan badan. Naftaada marka laga gudbo, labada waalid laga gudbo, ilmahaad dhashay, wixii kula dhashay, wixii kuu dhow, wax alla wixii gaf gala ee gardarro geysta waa inaad ku qirtaa. Laba sababood oo laysugu exdo ayaa qur-aanka carabka ku dhuftay. Midi waxa weeye qofkan hadduu qof ladan yahay, hadhow buu ku gacan celinaya oo ku arad bixinaya ee gartii ha ku qirin, ama naxariis kale ha ku gasha, caatifo aan qiimi lahayn. Waxaa tihi qofkaan maxkamada la keenay waa miskiin, wuxuu haysta male. Kolka haddaad hodannimo wax ku tixgelinayso, ilaah ku tixgeli, wax ka hodansan lama arki, shahaada isagaa iskale. Haddaad faqiirnimo wax ku tixgelinaysana, midkaan faqiirkaa waxaa kaaga xaq badan allihii lahaa isaga faqiirka. Kolka faqiirnimona meel dhig, hodannimona meel dhig, gartii laguu keenay iyo arrintaad ka qayb gashayna ka run sheeg. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in yakun, hadduu yahay qofka lagu markhaati kacayo khaniyan maalqabeen ladan, aw faqiiran sabool fara madow, fallaahu eebe yaa awlaa ku xaqle bihimaa labadooda. Isu daa ilaah, arrintaana ka run sheeg. Falaa tattabicu lhawaa, nafa raacina. Hawa raacid waa maxay? Inaad tidhaahdo qofkii kuwa banaanka jooga oon waxba ogeyn laakiin kaa hor imanaya, maanta maxaa jaa kaa soo gashay meeshii, anaa markhaati kuwa. Falaa tattabicu lhawa, hawaha raacina. Waxa weeye laba un baad mid noqon, ama diintaad raaci ama hawaad raaci. Markaad hawo raacday waa kuu dhamaatay. Wasadaqa allahu fii qawlihi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadiisii buu ka alla yeeshay, waxay naftiisa u sheegto ayuu iska daba socdaa. Kolkaa ilaah u ilaah ma aha, oo ilaah manhajkii iyo diintuu dejiyey kuma socdaa, wuu ku socdaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah. Waa kuu dhamaatay kolka. Kolka weligaa hawada raacideeda iska ilaali, xaqaad raacaysa. Falaa tattabicu lhawa, haddaad mu'miniinta ilaah rumaysay tihiin hawaha raacina ee rabbigiina raaca. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Markaa diinta raac, hawaha raacin, naftaha raacin, caqliga iyo diinta raac. Falaa tattabicu lhawa, hawaha raacina, An tacdiluu, inaad garsoortaan daraaddeed. Oo haddaad raacdo hawo cadli ka tagtay, haddaad cadli raacday hawo ka tagtay, falaa tattabicu lhawa, hawaha raacina, an tacdiluu, inaad garsoortaan daraaddeed oo wixii la idin weydiiyey aad ka run sheegtaan darteed hawaha u raacay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam canaantii lagu canaantay saanay ahayd: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Kol haddaad hawo raacday waddadii eebba ka luntay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wain taluu, haddaad shahaadii qalloocisaan, si maadan dhihin oo maadan diidin, waxbaan furayaabaa tidhi, laakiin waa ku dheeshay. Asxaabtu markay rasuulka weydiiyeen ay yidhahdeen maxaan ku markhaati kacnaa, qoraxduu farta ugu taagay, qoraxdan 4 saac joogta ma ujeedin? Waa ujeednaa. Fa fii mitlihaa fashhad, sida qoraxday kuugu caddahay wixii kuugu cad sheeg, wixii kuuma cadda ma garanaya, adoo garanaya laakiin ha ka noqonin. Wain talwuu, haddaad shahaadadii qalloocisaan, aw amase tucriduu, tegi maayaa tidhi, markhaatina furi maayo, adaa og waxaad u tidhi, laakiin icraad baad samaysay. Waxaan hadduu dhacay waad ogay, haddii loo baahday ummaddii in la kala hago oo qof walba gartiisii la mariyo, adigaa goobjoog ahaa baa lagu yidhi, tegi maayaa tidhi. Wain talwuu, haddaad qalloocisaan, aw tucriduu, aad ka jeedisaan inay min xuquuqillaahi tahay, waciidka arag, fa ina allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Waxaad samayseen ilaah ogaal buu yahay, oo ama qalloocintii shahaadada ama diidadii in la furo. Fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday wamaa zaala uunan ka zuulin khabiiran xog ogaal bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, aaminuu rumeeya billah wa rasuulihi rumeey. Haddii yaa ayuha aladiina aamanuu hore loo yidhi, aaminuudan dambe maxaa laga wada? Awalaaba lagu tilmaamay inay mu'miniin yihiin oo bisifati aliimaan baa loogu yeeray. Wax laysugu yeeray magac ugu qiimi badan wey keliyata yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa ka sarrayn kara in yaa ayuha rasuul lagu yihaa ama yaa ayuha nabiy. Magaca saddexaad waxa wey yaa ayuha aladiina aamanuu. In iimaan lagugu yeeray waa iqraar min allahi caza wajalla uu adiga ku sharifay, uu kugu yeeray magacii eebba uu bixiyey oo mu'minnimaa, kuguma yeerin kii adoog iyo habarta. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yihi aaminuu, mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin shay la ahaa haddii mar labaad lays amro ulajeedada waa dawaa. Yaa ayuha nabiyu taqillah, so awalba taqi ma ahay, isagoo taqi ahaabaa yaa ayuha nabiyu itaqillah, tana yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Jamhuur saasay qabaan. Fikrad kalaa jirta taa igala qiimi badan, waxa weeye iimaanka markii nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aliimaanu bidcun wa situuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood buu iimaanka u kala baxaya. Fa aclaahaa darajada u sarraysa qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaahaa midda u hooseysa imaatatu ladaa cani ariiq, jidka oo wax dadka dhibaya laga qaado wey. Waalxayaau shucbatu minhu, sariigta xumaha laga wareegtana waa qeyb iimaanka kamida. Kolka haddaynu ogaanay iimaankii intaasoo qaybood inuu yahay, qur-aankiina iimaankii uu ku caddeeyey wax ziyaadaya inuu yahay fii akthar min aaya, wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Haddii iimaanka wax kordhaya uu yahay, aaminuudan dambe dhamaystira wey. 66 iyo dhowrkii qaybood ama dhowr iyo 70kii qaybood ee iimaanka uu ka koobmay intaad dhamaystiratid darajadaada yaqiin ha noqoto, qof aan la dhaqaajin karin oo dhagaxaas oo kalea, iimaankii asxaabta oo kale ha noqdo iimaankaaga ee dhamaystirow. Ha ku kaaftoomin iimaanka darajada u horeysa iyo ta labaad iyo ta saddexaad ee dhowr iyo 60kii darajaba Isku qaado. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu dhamaystirta wey oo iimaanka ilaa darajati alyaqiin wada. Waxaad rumaysaan billah, rabbiga gar lagu caabudo rumeeya, wa rasuulihi rasuulkuu soo dirayna rumeeya, walkitaabi rumeeya, aladii kitaabka nazala nusila qiro kala wey uu eebba dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku dedejiyey oo 23 sano ayuu degdegayey. Wadarkii qur-aanka marka laga hadlayo in ficilkii la shiday calaashaan yufiidu tikraar, wax noqnoqduu ku tusinaya. Amaa kutubtii hore markii laga hadlay lama shidin. Walkitaabi rumeeya aladii kitaabka anzala nazala maaha jumlatan waaxidatan bay towreed iyo injiilba usoo degeen, ilaah uu mar dejiyey min qablu qur-aanka ka hor. Amarkaa hadduu yimid ka gadaal haddii la diidana, haddii la diida wixii dhacay waa kana. Waman ruuxa yakfur beeniya bilaahi macbuudka xaqa wa malaa'ikatihi malaa'igta uu eebba soo diray beeniya, wa kutubihi kutubtuu soo dejiyey beeniya, wa rusulihi rususha uu soo diray basharkaa. Malaa'igtuna rusul bay noqotaa, basharkana rusul buu noqdaa, laakiin risaaladooda waa kala duwan tahay. Malaa'igta xaggeed baa laga diraa, rususha basharkaa loo soo diraa. Rususha basharka wixii ay malaa'igta eebba uga keentay bay basharka gaarsiiyaan. Sadaqa allahu fii qawlihi allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Kolkaa labaduba rusul bay leeyihiin. Kolkaa malaa'igta iyo kutubta iyo rususha eebba diree basharkaa intaba qofka beeniya, walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, arkaantii iimaanka qadiya qadar baa ka dhiman, intii kale waa xusan tahay. Faqad waxaa runa dalla qofka inuu lumay dalaalan lumitaan baciidan xaqa ka fog. Qoladii marka loo dan lahaa ee intaa beenisay baa kuwa kana. Yahuudu waxay yeeleen nabiyullaahi Muuse iyo Tawreed bay rumeeyeen, haddana waa beeniyeen oo waatay dibi ka ala dhigteen. Muuse oo taagan ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Kolkaa Muuse markuu yimid ee Tawreed loo soo dejiyey way rumeeyeen, iyagoo rumaysan ayuu doonay kitaabkii Tawraadaha Tuuri Siina isagoo ku maqan yaa inta Muuse iyo Tawreed ba la isla beeniyey baa dibi laga alla yeeshay. Dabadeed nabiyullaahi Ciisa yimid, Nebi Ciise iyo Injiil way rumeeyeen, haddana markay rumeeyeen kadib ayay ka kufriyeen una gafeen Nebi Ciise, ay yidhaahdeen xalaalba kuma dhalan. Iyagoo labadaa gaf qaba ayaa Nebi Moxamed yimid, qur-aankiina soo degay, isagiina way ka kufriyeen. Kolka dhaafid inay kuwaa ka fog tahay loo dhaafo ayaa eebba sheegay subxaana. Ina aladiina waxa aamanuu Nabi Muuse iyo Tawreed rumeeyey markii hore, uma kafaruu ka gadaal Nabi Muuse iyo Tawreed beeniyey, uma mar saddexaad aamanuu Nabi Ciise iyo Injiil rumeeyey, uma mar kale kafaruu Nabi Ciise iyo Injiil beeniyey. Intaa iyagoo baaqi ku ah, uma ka gadaal isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo bimuxamedin waalqur'aan ay beeniyeen, ay gaalnimo ku kororsadeen. Kuwaa tilmaantoodu sidaa tahay alyahuudu wanasaarawe. Lam yakun illaahu eebba amuu ahaadaa lamale liyakfira miduu dhaafa lahum iyaga gababka ay galeen loo dhaafi maayo, walaa liyahdiyahum eebba ku hanuunin maayo sabiilan waddo toosan oo xaqa, oo waddadan ay beeniyeen ayaa xaqii ahaa. Kol hadday waddadii xaqaa beeniyeen qofka suu ku hanuunaa lama yaqaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi undur kayfa darabuu laka alamhaal fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila. Rasuulkii loo diray ee xaqa lagu dejiyey ee hanuuninayey markay u arkaan saaxirun aw majnuun, waa mid waalan oo falanfallowa, kolka adiga waddaday ku hanuuni karaan sheeg, waddo ilaahay loo qaadoo kale male, waddo ilaah loo qaadoo kale male. Markaasaa Rabbi la yaabay subxaana, wuxuu yihi undur kayfa darabuu laka alamhaal, adigii majnuun iyo saaxir iyo kadaab, bal waxa ay kugu mahmahayaan ay kugu masalayaan arag. Fadalluu lume falaa yastatiicuuna sabiila, waddo lagu hanuuna ma awoodaan, wayanba jirin. Kolkaa qofkii hidaayada waday indhaha faraha laga geliyo, hidaayana meeshaasaa lagu waayey. Kolkaa walaa liyahdiyahum alla mid hanuuniya maaha sabiilan jid xaqow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno.
Kunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa isu taagid badan si aad u dhan tihiin bilqisdi garsoor. Cadaaladii inay meel marto oy fushaan la doonaya oy meel marto. Qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala laa tadlimuun walaa tudlamuun, adigana waxa dulminin adna yaan lagu dulminin. Bilqisdi garsoor, shuhadaa idinkoo marag fura lilaahi liajlillah, ilaah dartii maragga u fura, aan axad kale ugu danayn, walow calaa anfusikum naftiina korkeedaba shahaadada ha noqoto, awil waalideyn labada idin dhashay, waalaqrabiin dad kuwa idin xiga, iyo kun hadduu ahaado ka lagu markhaati kacayo ama loo markhaati kacayo haniyan hodan aw faqiiran cayr, fallaahu eebe ayaa awlaa gar leh bihimaa labadooda. Ee falaa tatabicuu haddaad tihiin mu'miniinta raacina alhawa nafa raacine diinta raaca, an tacdiluu inaad garsoortaan darteed nafa u raacina. Wain talwuu haddaad shahaadadii qalloocisaan aw tucriduu qirideedii ka jeedsataan, fa ina allaaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaala hadeerna uusan ka zuulin khabiiran alla xogogaala bimaa waxa aad tacmaluuna samaysaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow aaminuu dhamaystirta iimaanka bilaahi rabbi xaq lagu caabudo aada rumaysaan dhamaystirta, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aada rumaysaan, waalkitaab aada rumaysaan aladii kitaabka nazala eebba uu dadejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxameda korkiisa uu ku dadejiyey. Waxay lamid tahay fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna, saddexdaan rumeeya. Waalkitaabna rumeeya aladii kitaabka anzala uu eebba dejiyey min qablu qur-aanka hortii, tawraad iyo injiil iyo zabuur, suxufi Ibraahima wa Muusa, jamiicu lkutub almunazala min qibali illaahi caza wajal, wixii kutubaha ee eebba dhankii ka timid kulligeed rumeeya. Waman axadka yakfur beeniya yajxad billah ilaah inuu rumeeyo qofka diida, wa malaa'ikatihi malaa'igta eebba inuu rumeeyo diida, wa kutubihi kutubta eebba inuu rumeeyo diida, wa rusulihi akhyaartu eebba diray inuu rumeeyo diida, walyawmi maalin inuu rumeeyo diida alaakhiri dambaysay, faqad waxaa hubaala walla inuu lumay dalaalan lumid baciidan xaqa aada uga fog. Ina aladiina waxa aamanuu markii hore Nabi Muuse iyo Tawreed rumeeyey, huma kafaruu dibi caabudeen Nabi Muuse iyo Tawreed beeniyey, huma mar kale aamanuu biciisa walinjiil rumeeyey, huma kafaruu an Muusa walinjiil beeniyey, huma intaa kadib isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo bimuxamadin waalqur'aan ay beeniyeen. Lam yakun illaahu eebba ahaan maayo liyakfira alla u dhaafaa lahum iyaga, walaa liyahdiyahum alla iyaga ku hanuuniyana ahaan maayo sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Bashir ilmunaafiqiin. Si gaala waxaa marka si gaara looga hadlay dadkii munaafiqiinta ah. Munaafiq waxa wey man adhara aliimaan wa abtana alkufra, wuxuu muujinayaa islaamnimo baa dushiisa ka muuqata, gudahana gaalnimuu ku haysta oo wuxuu rumeeyey male. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Waxaanay qarinayaan ayaa lagula xisaabtamaya. Iyagii markay labadaa weji yeesheen oo muuqaalkiina ay muslimiin noqdeen, hoos iyo qarsoonina gaalo noqdeen, laba xukun bay leeyihin. Adduunka intay ku nool yihiin waxaa lagu dabaqayaa xukunka islaamiga ah, naftooda iyo maalkooda waa la dhowrayaa, iimaankay muujiyeen darteed ayaa loo yeelayaa. Aakhiro markay tagaanna waad arki doontaa gaalada waxay qarsadeen ayaa lagula xisaabtamayaa. Gaalada inta lala cadaabo ayay kasii cadaab qallafsan yihiin. Waxaa iman doonta in allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Kolkay xaggaa tagaana calooshoodii baa lagula xisaabtamay, adduunka intay joogaanna daahirkii iyo muuqaalkii baa lagula xisaabtamay. La layn maayo, naf iyo maalba waa la dhowrayaa, uurkaiyo waxay ku qarsadeen allaa loo daynayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi bashir rasuul allahu bishaare. Bishaaradu iyo waxaan la sheegay aad bay u kala fog yihiin. Bishaare waxaa la yidhaah qofka loo sheegay wixii farax gelinayo, oo markii waxaa loo sheegay oo la yidhaha dembigaagii waa la dhaafay, jannaa lagu geliyey, khayrkaana ilmaha kuu dhashay, waxaa marka la yidhaah Waa uu farxaya, faraxaa uu farxay ee nafsadiisu faraxdayna wuxuu ka muuqanayaa jirkiisa iyo wejigiisa. Wejigiibaa fidaya, waa dhoolla cadaynaya, isagoo dhan baa khafiif noqonaya, inuu buubuu ku siganaya. Idan waxaa noocaas oo kalea bishaare la yidhaah, laakiin bianna lahum cadaaban aliiman oo wax lagu farxa. Tanoo kale tahakum wey, waa lugooye kolka tii u daray. Bashir, waxaad u sheegtaa rasuul allow, bimacnaa ogeysiin wey, almunaafiqiina uurka gaalada, lianna lahum iyaga inay iska leeyihiin cadaaba naar aliiman la xabisa u sheeg. Waxay ku muteen cadaabkan aliimkaa iyo nifaaqooda arag, qalbigii iyo laabtii iyo calooshii gaalay ku darsadeen. Kolkaa maxabadooda iyo gargaarkooda iyo baashaalkooda kulli gaaluu ku xiran yahay. Muslimiintana muuqaalka iyo digdigta ayay ku darsadeen. Aladiina uurka gaalada yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina gaalo awliyaaa xariir, oo xiriirkooda iyo maxabadooda iyo gargaarkooda iyo hiilkooda iyo sirtooda gaalay ku darsadeen min duuni lmu'miniin. Mu'miniinse wax kuma ayan darsan aan muuqaalka kor ahayn. Sababka ay gaalada ugu darsadeen niyo xumada arag, gaalay wax moodeen, wax gaal ka xunna male. Ayabtaguuna ma waxay jerinayaan cindahum gaala agtood alcizata qiimiya sharaf. Way khaldameen, xagga cize ma jirto, sharaf waa khaldameen. Awal tilmaantii ilaah oo dhan bay ka leexdeen. Fii suurati Faatir, man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica, iyadoon wax ka maqnayn allaa leh. Kolka haddii laguu tilmaamay cizana aada rabtay, axadkii lahaa ka raadso. Sidee lagu raadiyaa? Biliimaani waalcamali saalix. Ilaah haddaad rumaysid, camal subana samaysid, ayaad cize wadadeedii martay. Kolkaasaad axadkii lahaa kolkaasuu ku cisaynaya, ku karaamaynaya. Ayabtaquuna ma waxay gelinayaan cindahum gaala agtood alcizata sharaf. Fa ina alcizata sharaf lilaahi eebaale jamiican say u dhan tahay oo wax ka baaqi ah male. Haddaan jamiican meesha la keenin, isna waa leeyahay, waa lala leeyahay noqon lahayd. Cizoon wax ka maqnayn Allah iskale. Walaa yanaaluhaa cizana ma gaaro ilaa awliyaa'uhu, dadka asaga ku xidhan ee jecel biliimaani wa saalixi alacmaal ayaa cizadii adduun iyo aakhiro labadaba ku gaaraya. Nebiyaal buu ka dhigay, rusul buu ka dhigay, saalixiin buu ka dhigay, aakhirana jannuu ku karaameeyey bijiwaarihi isaga alla agtiisa. Waqad nazala, suuraddan waataynu nidhi waa madani. Kabacdi waqad nuzila waxay tilmaamaysa aayaddii fii suurati alancaam. Suuratu lancaam waa suura makiya, maka intii la joogay bay ancaam soo degtay. Kolkaa waxaa suuradda gudaheeda ku jira waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiisin gayri waimaa yunsiyanaka shaytaan falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi dhaalimiin. Kolka markaad maka joogteen baa waxaa laydinku yidhi dadka munaafiqiinta ee rabbi aflagaadaynay, ee rasuulka aflagaadaynay, ee qur-aanka aflagaadaynay, ee mu'miniinta dhibaya ha ag fadhiisanin. Maxaa jira qofka dhibka samaynaya iyo ka weheshanaya ee u qoslaya u garba buuxinaya isku mid wey. Idan haddaydaan wax ka qaban karin oo idaan edbin karin, waxaa alla caayay ee rasuul caayay diin caayay gaalo wey, muslim maaha. Wasadaqa allahu fii qawlihi walain sa'altahum layaquuluna inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolka wax haddaadan qoorta ka ridi karin isaga tag, ha u garba buuxinin, ha u qoslin, eeyan ku weheshan. Yaa ancaam kusoo degtay, hadeerna madiinaa la joogaa. Kolka haddaad mu'miniintii tihiin ma ilowdeen wey. Waqad nazala waxaa degay calaykum korkiina filkitaab, qur-aanka gudihiisa waxaa korkiina kusoo degay an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi ilaah aayaadkii yukfar in la beenin bihaa aayaadkii eebe, wayustahza in lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii, falaa taqcuduu inaydaan fadhiisan macahum maca almustahzi'iin. Qofkaan aayaadka eebe ku jeesjeesayo ee beeninayo hala fadhiisan.
Isaga tag oo haddaadan munkarka wax ka qaban karin naftaadaad dhaqaajin kartaa. Meesha lagu hayo aflagaadada naftaada waad ka dhaqaajin kartaa, laakiin markaadan meeshiina ka dhaqaaqin edabdaradiina wax ka qaban saad u luntay arag. Yukfaru bihaa wayustahzau bihaa falaa taqcuduu inaydan fadhiisan macahum maca alkaafiriina waalmustahziin, kuwaan diinta ku cayaaraya ee ku jeesjeesaya hala fadhiisan xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiidin war kale gudihii hayrihi istiizihiya kufrigii kayrkiia. Inakum idinkii mu'miniinta ahaa idan goortaad la fadhiisataan dad aayaadkii caynaya u qosashaan u garba buuxisaan dhiirisaan wax la cuntaan la cabtaan, idan mithluhum lamid baa tihiin. Haddaad lamid noqoteenna arrintii waxay u dhamaatay. Marka mustahzi'i waa gaal, mustamicii munaafiq wey. Kan weheshaday ee ku macaansaday waa munaafiq, kan ku hadlayna waa gaal. Labadii aayatiinkooda dhegayso. In allaha eebbaweyne jaamicu lmunaafiqiin, uurka gaaladii buu kulmin doonaa iyo waalkaafiriin xaqa kuwa beeniyey fii jahannama, jahanama naarta la yidhaah gudaheeda jamiican say u dhan yihiin oo qofka baaqanayo iyagaa male. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna bikum, cadaawadda munaafiqiinta arag geedkay fooda ku hayeen waxay isugu sheekayn jireen amay ku hawoonayeen Maxamedna waa dhimanaya, asxaabtuna waa dhammaanaysa, xaquna waa baaba'aya, waxaan ma jiri doonaan. Tanay filayeen oy nafta iyo ibliiska ugu sheekayn jireen. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma idinla gaadaya bikum idinka mu'miniinta. Dagaalkii baa markaa soconaya oo Madiina la jooga, muslim iyo gaal baa loo dagaalamaya. Goortay muslimiintu guulaystaan waa siday arrintu u badnayd oy gebagebe helaan, dad iyo dal furtaan, dawladnimo qabsadaan, waxay leeyihiin mu'miniin baa nahay, wax naga siiya waxaad heshe. Hadday gaalada guulaysato muslimiinta laga ilhelaana, so idinkaan idiin badnay, kuwa kan waan dheelinaynay, daahirkaan tusaynay, sirtooda hoos baan idinka siinaynay, idinkaan hoosta idinka jeclay, wax naga siiya. Ushii bay dhexda haystaan kolka, ushii ayay dhexda hayaan inay daraftaana wax ku dilaan, daraftaana wax ku dilaan. Kolkaa meeshaa damiir baan jirin, diinna ma jirto, iimaanna ma jirto, waa maadiyaal. Mar walba waxay ku ordayaan meeshay daruurta ku horto. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma la gaadaya bikum idinka mu'miniinta ah, oo fa in kaana hadduu ahaado lakum ayuha almu'minuun adinka eebba rumeeyey fatxun furis min allah, eebba xaggii haddii fatxi laydinka siiyo ka nasrin wa khaniimatin wa sixatin, haddii roob iyo caafimaad iyo guul iyo gaalaad ka adkaateen xag eebba haddaad ka heshaan, qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin alam nakun ma waanan ahayn macakum adinka mu'miniintaan idinla jirnay, salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka sotaan wax ka wadnay ma. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaalada nasiib, diqada qur-aanka tacbiirkiisa kelimatu nasiib waxaa lagu garanayaa daa'iman haddii la dagaalamo 90% muslimka ayaa guulaysan jiray. Kolkaa guusha gaaladu waxay ahaan jirtay 10%, nasiibku waa ayaan. Kolkaa marun hadday dhacdo ay gaalada ilhelaan likhibratin yaclamuhullah, ilaah wuxuu og yahay aynu ku soo marnay fii suurati aali cimraan, wayattakhida minkum shuhadaa waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Kolkaa wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun ayaan oy muslimka ka ilhelaan, qaaluu munaafiqiinta waxay leeyihiin alam nastaxwid, soo ma aanan adkaysiinin calaykum korkiina oo guusha aada muslimka ka hesheen sirtaanu idiin kashifnay, takhdiidkaan idiin dejinay, lugoyntaan muslimiinta lugoynay een dib u qabanaynay een minjaha jiidaynay baad guusha ku hesheen. Alam nastaxwid ma waanan adkaysiinin idinka gaalada calaykum korkiina oo wanamnackum anan idinka reebin min almu'miniin, annagaa idinka daafacnay mu'miniinta oo lugoynay oon idin war meesha ha tegina, nimanku waa adag yihiin waana daran yihiin. Kolkaa muslimiinta bajintaanu ku samaynay iyo sirtaanu idin siinay, qorshahaanu idinla dejinay baad guusha ku hesheen. Fa actuuna wax naga siiya waxaad hesheen. Ilaah wuxuu yidhi fallaahu eebbaweyne ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum idinka mu'miniinta Iyo munaafiqiinta dhexdiina goorma? Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa Rabbi kala bixin doonaa. Walan yajcala allaahu, eebba ma yeelin, lilkaafiriin, kuwa xaqa beeniyey, cala almu'miniin, mu'miniinta korkooda, sabiilan, waddo ay ku dabargooyaan. Tani waa min acdami albishaaraat, bishaaraadka mu'miniinta eebba ugu bishaareeyey kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, Ilaah inuusan gaalo u yeelin inkastoy jecel yihiin iyaga. Waalkufru milla waaxida, waxaan bariya galbeed laleeyahay gaalo way isku mid, midigood gaalo wey. Naca muslimiinta kulmiya, wamaca daalika u suuragal maaha allaanan ka yeelaynin inay muslimiinta dabar gooyaan. Quwadoodu heer kasta ha gaarto, awoodooda iyo hubkooda heer kasta ha gaarto, u suuragal maaha. Bi haadihi alaaya ayaa u daliila. Walan waa xarfu istiqbaal. Walan yajcala allaahu, eebba ma yeeli doono, lilkaafiriina, inta xaqa beenisay, cala almu'miniin, inta xaqa rumaysay dushooda, sabiilan, waddo ay ku baabi'iyaan loo yeeli maayo, iyagaa laysku qadqataanayo. Bashir rasuul Allah, waxaad u bishaaraysaa almunaafiqiina, urka gaalada, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuujiya. Aladiina, munaafiqiinta, yatakhiduuna, ka yeelanaya, alkaafiriina, gaalo, awliyaaa, xariir, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka soka aanan ka yeelanay, mu'miniinta ka sokay gaalo xiriir ka yeeshaan. Ayabtaguuna, ma waxay jarinayaan, cindahum, gaalo agtood, alcizata, sharaf. Fa ina alciza, sharaf, lilaahi, eebbaa sharaf dhammaanteeda, jamiican, iyadoon wax ka maqan la ogeyn. Idil baa eebba leeyahay, awliyadiisaana gaarta, iimaan saxiixa iyo camal saalixana lagu gaaraa. Waqad nuzila, waxaa la dejiyey, calaykum, korkiina, fi lkitaab, qur-aanka gudihiisa, fii suurati alancaam, wa antum fii Maka walaan antum fi lmadiina, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillah, ilaah aayaadkii, yukfaru, in la beenin, bihaa, aayaadkii eebe, wayustahza, in lagu jeesjeesayo, bihaa, aayaadkii eebe, falaa taqcuduu, inaydaan fariisanin, macahum, maca alkaafiriina waalmustahzi'iin, aayaadka kuwa beeninaya ee ku jeesjeesaya inaydaan la fariisan ilaa ay warka ka bedelaan, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiisin, war gudihii ay ka dhex galaan, gayrihi, gayri listihzaa'i waalkufri, aan gaalnimo iyo jeesjees midna ahayn. Inakum, idinka mu'miniinta, idan, haddaad kuwaa la fadhiisataan, mithluhum fi lismi waaljurmi, dembiga iyo gafka kula mid baa tihiin. In Allaha, eebaweyn, jaamicu lmunaafiqiin, urka gaaladiiyo, waalkaafiriin, xaqdiidyada wuxuu ku ururinayaa, fii jahannama, jahanama naarta la yidhaah gudaheed, jamiican, iyagoo dhan. Aladiina, urka gaalada, yatarabasuuna, bele idinla gaadaya, bikum, idinka mu'miniinta, oo fa in kaana, hadduu ahaado, lakum, idinka, fatxun, furis, min allaahi, eebba xaggii laydinka furay, khaniimo iyo nasri iyo haddaad guul heshaan, qaaluu, waxay odhanayaan, alam nakun, ma waanan ahayn? Waa ahayne, macakum, idinka mu'miniintaanu idinla jiro, mu'miniin baa nahay. Ee wa in kaana, hadduu u ahaado, lilkaafiriina, kuwa xaqa beeniyey, nasiibun, qeyb, qaaluu, munaafiqiintu waxay leeyihiin, alam nastaxwid, ma waanan adkaysiin idinka gaalada, calaykum, korkiina, yaan qalabadiiyo guusha xaggiinaanu marinay, oo wanamnackum, ma waanaan idinka dhicin, min almu'miniin, inay idinla dagaalamaan, annagaa idinka dhicinay. Faallaahu, eebaweyne, ayaa yaxkumu, garnaqi doona, baynakum, dhexdiina, idinkiyo munaafiqiinta, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walan yajcala allaahu, eebba ma yeelayo, lilkaafiriin, inta xaqa beenisay u yeeli maayo, cala almu'miniin, dadka xaqa rumeeyey korkii, sabiilan, wadda ay ku jiridiyaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah, munaafiqiinta manhajkooda ayaad arki doontaa. Waxay ku talagaleen inay Rabbi iyo rusul iyo mu'miniin dhagraan. Say u dhagrayaan? Waxa weeye gaalnimana gudahay ku haystaan, iimaanna waa muujinayaan. Sidaas inay waddadaa ku gudbaan oo gaalada wixii lagu samaynayeyna ay ka badbaadaan, mu'miniinta waxay helayaanna ay helaan ayay ku dadaaleen. Ilaahna sidaasuu ku abaalmariyey, oo iyaguna adduunyadana sidii mu'miniinta in la dhowro, aakhirana cadaab abadan la geliyo. Ina almunaafiqiina, urka gaalada, yukhaadicuuna, waxay dhagrayaan Allaha, eebba weyn ayay dhagra isleeyihiin, wa huwa, eebbana, khaadicuhum, waxa ay sameeyeen Ayuu ku abaalmarinaya tilmaanta munaafiqiinta lagu yaqiinay mukhaadacadaa kadib oo waa qalbita salaada marka la tukanayo arag. Wa idaa qaamuu hadday uurka gaaladu isu taagaan ila salaa, hadday salaad isu taagaan qaamuu way istaagaan kusaala iyagoo wahsanayo cagajiri. Maxaa jira bani aadamka waxaa laga hogaamiyaa waa xagga qalbiga. Qofka marka waxaan qalbigiisu jecel yahay xibnihiisu kama daalaan, laakiin marka qalbigii uu cajisan yahay xibintu ma shaqaynayso. Kolkaas salaadii iyo sawaabkeedii midna ma rumaysna. Idan iyagoo cagaha jiidaya ayay salaada imanayaan. Wa idaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaada qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo cagajiidaya. Oo markaas salaada haddayan raalli ka ahayn imaatinkay imanayaan dantay ku wataan arag. Yuraa-uuna waxay is aragsiinayaan annaasa dadka. Oo axkaamta islaamka dhisan qofka hadduu jamaacada sababla-aan uga helo waa la edbinay. Idan taas waxay iska dhigayaan sidii waxay mu'miniin yihiin salaada in lagu arkay doonayaan. Yuraa-uuna annaasa muslimiinta is aragsiinayaan. Walaa yadkuruuna ma xusaan allaha eebbaweyne ilaa qaliilan marmar ay qiiq isku qarinayaan oy muslimiinta isu muujinayaan ayay ku shanqaraan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya wey bayna daalika gaalnimo iyo islaamnimo dhexdeed yay noqnoqdaan. Laa haa-ulaa mu'miniin kuwa kamida maaha, walaa ilaa haa-ulaa gaalana kamid maaha. Ee saacadna intay jiraan saacadna intay jiraan kolkaa wax inkaari ku dhacday wey. Waman dad yudlil illaahu eebba lumiyey falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan wadda uu ku hanuuno u heli maysid wey. Oo Allah u hanuuniya waa masalatu alqadaa waalqadar. Ina almunaafiqiina uurka gaalada yukhaadicuuna allah allay dhagrayaan, wa huwa eebe khaadicuhum iyagana iyagu dhagraya. Waidaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaad hadday isu taagaan qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo wahsanaya. Yuraa'uuna waxay is aragsiiyaan annaasa dadka, walaa yadkuruuna ma xusaan allaha eebbaweyne ilaa qaliilan wax yar oo isususa maahaan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya bayna daalika kufriga islaamnimo dhexdood bay noqnoqonayaan. Laa haa-ila laa haa-ula mu'miniinta kuwa loo aaneeyaa maaha oo mu'miniin maaha oo iimaan calooshooda kuma jiro. Walaa ilaa haa-ulaa gaalana ma aha oo gaalnimo ma muujinayaan, calooshay ku qarsanayaan. Kolka adduunka labadii qolo ayay ka dhaxaynayaan. Waman dad yudlil illaahu eebba lumiyey falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan waddo aad ku hanuunisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaynu ogaaday munaafiqiinta waxay gaalada ugu degdegayeen iyo xiriir inay ka yeesheen mu'miniintii sida looga reebay arag. Waxaa la rabaa inta eebba rumaysay iyagu inay isgacashadaan, iyagu isweheshadaan, iyaga isu gargaaraan, iyaga isu hiiliyaan, xiriir fiican ay samaystaan, gaale ay ka maarmaan. Ee marka dadkii muslimka sheeganayay ay bariyo galbeed u qaybsamaan, qolana ay Ruus ku xirmaan, qolana Maraykan ku xirmaan, tacaaliimtii eebba arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina gaalada awliyaa gacal. Waxba gaal idinkama dhexeeyaan. Hadduu wiilkaagii yahay amuu walaalkaa yahay ama aabbaha yahay, dhexdiina qaraabanimaa ku jirta wixii aad ku xiriirin ee xag adduuna, laakiin kugu mabda iyo kugu masiir iyo kugu tala maaha. Awliyaa xiriir ha ka yeelanina min diini lmu'miniin, mu'miniinta ka soke. Aturiiduuna ma waxa aad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi eebbaweyne calaykum korkiina sultaanan gar mubiinan cad. Oo waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shay. Fii suurati Ali Cimraan baynu ku soo marnay laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriin awliyaaa min duuni lmu'miniin. Waman yafcal dalika, qofka gaalo looga maaro waaye ku xirma muslimkana gooya, waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shay. Yuusan isu malayn muslim inuu yahay gaal wey. Falaysa min allahi fii shay.
Kolkaa matii inaad gashaan baad doonaysaan. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi eebba weyne calaykum korkiina suldaanan xujo mubiinan cad. Ina almunaafiqiina urka gaalada fi darki qol gudihii bay ku sugan yihiin alasfali hooseynta badnaa min annaari kamida. Kolka qolka naarta u hooseeya, naartu way isku dul taallaa, marka qolka ugu hooseeya ugu qallafsan oo kor uma neefsato, intii kale neeftoodii iyo qurunkeedii baa ku baxa. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa sabcatu abwaab likulli baabin minhum juzu maqsuum. Toddoba albaab bay leedahay, macnaa toddoba dabaqa wey. Dabaqa la arkaba qolaa leh, kan ugu hooseeya afar qolaa wadaagta. Midka ugu hooseeya ugu qurmoon ee ugu madow ee ugu kulul ee ugu dhib badan afar baa wadaagta. Qoladii koowaad waa munaafiqiinta. Bi haadihi laayaa daliila ina almunaafiqiin fi daraki lasfali qira wey, fi darki lasfali reebal reeba qiro kale wey, fi darki lasfali min annaar. Asfalku waa ismu tafdiil, qolka ugu hooseyn badan wey, dabaqada hoose ayay munaafiqiinta tegay. Maxaa jira? Waxay isku darsadeen gaalnimo iyo dhibaato dheeraad. Gaaladu waa un gaalo keliyeeta, iyagu gaalnimadiina waa lamid, dhibaato kalena waa dheer yihiin. Qolo waa qoladaas. Qolada labaad waxa wey Fircoon iyo intii la jirtay wey. Iyadana binasi qawlihi tacaala baan kusoo marnay, wa yawma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Kolka ashad alcadaab waa kee? Qolka ugu hooseeya wey. Fircoon iyo intii raacday ee rumaysay daba kacday ashad alcadaab munaafiqiinta meela la geynayo. Qolada saddexaad waxa wey xeradii Nabi Ciise kuwii ka kufriyey awalna dalbaday ee Ilaah yidhi subxaana qaala allahu inii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Kolkaa intii xeeradii Nabi Ciise ka kufriday awalna dalbatay iyo Fircoon intii raacday iyo munaafiqiin waa saddex. Afar musawiriinta kuwa kan samaynaya dadka oo Rabbi ku raad jooga. Wuxuu xadiid qudsi ah ku yidhi waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi. Waxa weeye haddaad wax sawiraysid ama qor oo ka dhig riinji iyo wax boombala ka dhig, ama riinji ka dhig, ama dun ku tol, ama qori ka same, ama gacan ku dhig, waxaad samaynayso nafla iska ilaali. Haddaad masaajid sawirtaa macalish, haddaad madaar samayso amaba tog samaysid, laakiin wax naf leh banaankaa laga maraya, allaa loo daynaya. Haddaad samaysid allaad qayrsanaysa. Ilaah suu wax u abuuray baanu abuuri karaa baad leedahay. Imtixaanka qiyaamo ku yaallaa waxa wey in lagu yihaa nafgeli, axyuu maa khalaqtu, wixii aan sameeyey waa u ekayseene nafgeliya, naf ma gelin kartid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yihi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun fa yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtu, mana abuuri karaan. Idan masawir banaanka isagama. Kolka afartaa qolo fi darakil asfali min annaari baa ka dhaxaysa. Walan tajida rasuul suubana u heli maysid lahum munaafiqiinta iyo kuwa qolka hoose la geynayo nasiiran wax u gargaara ila aladiina dad kuwii musawirka sameeyey ama munaafiqiintii ayaa haddana tawba loo furay, oo tawbadu cid kama xirna. Qiimigeedana waxaa kamid a tahdimu maa qablaha. Qof tawbad keenay oo tawbad nasuuxa ah keenay, gefkii uu tawba ka horgalay dan looma leh, noocuu raba ha noqdo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ila aladiina dadka taabuu ka noqday nifaaqii wa aslaxuu maa afsaduu, waxay hore u haleeyeenna kibu hagaajiyey, wactasamuu qabsaday bilaahi eebba weyn, wa akhlasuu daacad u noqday diinahum diintooda lilaahi liajlillah eebba dartii ee nifaaqii ka faraxashay, fa ulaa'ika kuwa maca almu'miniin dadka eebba rumeeyey ayay la jirayaan, wax la qabayaan. Mu'miniintana maxaa loogu talagalay? Wasawfa dib dambe ayaa yu'ti llaahu eebba siin doonaa almu'miniin inta xaqa rumaysay ajran abaalgud cadiiman weyn, wa huwa aljannatu, Wamaa fiiha, jannadiiyo waxa khayra ee gudaheeda ku jira. Maa yafcalu llaahu, eebba muxuu ku falaya, bicadaabikum, idinka naaridiina, in shakartum, laba haddii laydinka helayo nicmada idinka badatay ee cawiya maal idinku socota ee eebba idinku galladaysay, haddaad eebba ku shukrinaysaan. Shukriga alxamdulilaahi keliyata maaha, waxa weeye nicmadan lagugu galladaystaad munacimkii eebbaha ku celinaysa. Nicmada markaad eebba ku celisaa shaakir tahay, see ugu celinaysa? Hadduu Rabbi diinku marood ku caabudidna, caruur hadduu ku siiyey ood Ilaahay ku siiyey barsana, maal hadduu ku siiyey oo waddooyinkuu raalli ka yahay aad ku bixisana, xukun hadduu kuu dhiibay oo shareecadiisii hirgelisana, nicmadii markaa lagugu galladaysay allaad ku celisay. Idan anta shaakir, ma aadan yeelin kolka adoon Ilaah nicmadii uu kuu galladaysay ku celin baad afka alxamdulilaahi ka tidhi, kaafi ma aha. Alxamdulilaahi afkaa kaafi ma aha. Nicmadan celi, munacimkiina ku celi. Markaad nicmadaa munacimka ku celiso fa anta shaakir. Ta labaad aliimaan, Ilaah markaad rumaysid shukrigaana lagaa helo, Ilaah ku naari maayo, wuxuu cadaabkaa ku falayaana male. Maada istifhaam ka dhig ama naafiya ka dhig oo waxaad tidhaa maa yafcalu llaahu, waxba eebba ku fali maayo oo waa naafiyo, bicadaabikum naaridiina, macnaa laydin cadaabi maayo. In shakartum shardi bay leedahay, markaan laydin cadaabayn waa in shakartum, nicmadan korkiina ka badatay. Asal nicmo xaggay ka timaad? Ilaah keligii bay ka timaad. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadii mid muuqatiyo midaan muuqan bay labadaba leedahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Mid muuqata iyo midaan muuqan nicmadiisii buu korkiina ka badiyey. Ma tirin kartaan? Maya. Wain tacuduu nicmatallah laa tuxsuuha, tirin kari maysaan. Laakiin shukri wacan haddii nicmadii laydinka helo oo eebba ku laabtaan wa aamantum xaqana rumaysaan, Ilaah cadaabidiina wax ku fali maayo. Istifhaam ka dhig, maa yafcalu llaahu, eebba muxuu ku falayaa, bicadaabikum naaridiina, in shakartum, haddaad alla ku mahadisaan oo wa aamantum aada xaqa rumaysaan. Laakiin haddii iimaankii dhaawacan yahay, shukrigiina nicmadii eebba bixiyey meelo lala aado, roobkii ka soo qabo, yaa roobkeenoon Rabbi ahayn? Haddii goortii roobka yimaada ka gadaan xidiga loo aaneeyana oo leeyaa naqaani waa naqi xidigaha. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, Ilaah maad roobkiisa ku beeninaysaan? Haddaad beeninaysaan roobka intuusan iman maad beenisaan? Goortay nicmada timaad maxaad nicmadii meel kale u aadisaan? Wa kaana allahu, eebba wuxuu noqday shaakiran, Ilaah addoomaha mahdiya, abaal mariya. Qof dhilaa oo Banu Israa'iila ey oo manay waraabisaa janno lagu geey, waa shaakiranti. Reer baadiye ceel cabaayay u timid, eygaana oon intuu u dhintay uu dhul biyo ku daateen oo raysa uu carabka ku qabqabanayo, iyadiina waa oomanta. Kolkii la waraabiyey oonkii hayay garatay iyo eygaan oonka haya, reer baadiyihii bay warsatay, war waxaan ku waraabiye siiya. Ey waa lagu waraabiye maayo, kaba buudaday qabtay yay biyo ugu soo qaaday, waa waraabisay, jannaa lagu geliyey. Wa kaana allahu shaakiran. Bal waxa ay gashay arag yaraantiisa iyo heerkay gaartay iyo gafka loo cafiyey weynigiisa. Midna waxaa lagu janeeyey jid uu maraayey laan dadka xagan jirtay, qofkay xagata way iska dhaafaa. Mid baa yidhi dabaday qof dambe xagan maysi, saas intuu doontay oos gadaasha ka gooyey yuu jidkii ka qaaday, jannaa lagu geeyey, laantaa uu gooyey keliyata. Kolka waxa Ilaah addoommada siiyo iyo addoomuhu wanaagay qabtaan isuma dhowa, waxa eebba bixiyaa badan. Wa kaana allahu shaakiran, Ilaah addoommadiisa ku shukriya oo abaaliya, caliiman og qofka shukriga mudan ee wuxuu sameeyey daacadnimo u sameeyey allaa og wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelanina alkaafiriin dadka xaqa beeniyey awliyaa xiriir ha ka yeelanina min duuni lmu'miniin, mu'miniinta aydaan xiriir la yeelan eed iyaga la yeelataan. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi eebbaweyne calaykum korkiina sultaanan xujo mubiinan cad. Ina almunaafiqiin Urka gaalada fi daraki qol gudihii ayay ku sugan yihiin alasfali hooseyn badan min annaari kamida. Walan tajida heli maysid lahum iyaga nasiiran axad u gargaara ila aladiina dad maahaane taabuu ka noqday nifaaqa wa aslaxuu wanaajiyey waxay halleeyeen waxtasamuu qabsaday bilaahi eebe wa akhlasuu daacad noqday diinahum diintooda lilaahi liajlillah alla dartii u barax tiray. Fa ulaa'ika kuwa maca almu'miniin dadka xaqa rumeeyey ayay la jirayaan. Wasawfa dib damba yu'tillaahu eebba siin doonaa almu'miniin inta xaqa rumaysay ajran abaalgud cadiiman weyn. Maa yafcalu llaahu waxba eebba ku fali maayo bicadaabikum idinka naaridiina in shakartum haddaad u mahadnaqaysaan oo wa aamantum xaqa rumaynaysaan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday shaakiran alla addoommadiisa abaalmariya caliiman og qofka abaalmarin mudan iyo qofka kale. Wallaahu aclam.